Milatari ahaan, laba cashar ayaa laga baran karaa weerarka jabhadaha Suuriya ku qaadeen ciidanka Suuriya. Kow, inaad kala taqaan marka ay tahay in aad dagaalanto iyo marka aanay ahayn in aad dagaalanto. Waxaa guulaysta qofka yaqaan marka ay tahay in la dagaalamo iyo marka aanay ahayn in la dagaalamo. Waxaan halkan ka fahmi karaa in jabhadaha Suuriya ay dagaalka hadda socda ku soo aadiyeen xilli maleeshiyaadkii Xisbullah ay la kulmeen jab kaga yimid dagaaladii iyo duqeymihii Israa'iil, oo qaar badan oo ka mid ahna ay ku laabteen Lubnaan si ay ula dagaalamaan Israa'iil. Sidoo kale waxa ay dagaalka ku soo aadiyeen iyada oo ay Israa'iil si weyn u wiiqday maleeshiyaadkii Iiraan ee joogay Suuriya, waxaana intaas dheer Ruushka oo ku mashquulsan dagaalka Ukraine, waxaana ay dagaalka u xusheen xilli ku habboon. Qodobka labaad waa muhiimadda uu leeyahay weerarka kadiska ah ee xooggan. Weerarada noocana wax weyn ayay ka go'aamiyeen natiijada dagaalka, oo waxay ciidanka kaa soo horjeeda ka lumiyaan jihada, niyadda dagaalka, waxayna faa'iido ku leeyihiin inaad weerarto cadowgaaga oo isdhigtay oo aan diyaar ahayn ama aan ku filayn dagaalka, ha noqoto goobta ama xilliga. Dagaalka Suuriya waxa uu xooggiisu noqonayaa aagga Ximsi oo ah meesha ugu muhiimsan istiraatiiji ahaan. Sababtu waa inay Ximsi tahay barta caasimadda Suuriya ku xirta xeebta, halkaas oo ay ku yaalaan dekedaha dalka iyo saldhigga badda ee Ruushka, Laatiqiya iyo Darduus. Ciidanka nidaamka Suuriya waxa ay ka soo yaaceen Xalab oo qaab habaqla ah oo aan nidaamsanayn ayay ku soo qaadeen jidka muhiimka ah ee M5. Jidadka M5 iyo M4 waxaa dhinaca waqooyi ka jooga jabhadaha mucaaradka ee la dagaalamaya xukuumadda Bashaar al Asad. Haddii ay maleeshiyaadka mucaaradku soo dhaafaan Xamaa oo ay yimaadaan Ximsi, taasi waxa ay go'doon gelinaysaa Dimishiq oo ka go'i doonta xeebta. Markaa waxaa la filayaa in ciidanka Suuriya ay si adag ugu dagaalami doonaan. Dagaalkan waxaa weji kale u yeeri karaa haddii dhinaca koonfurta ee Dirca ay ka bilaabmaan dagaaladu, waayo ciidanka Suuriya ma qaybsami karaan. Dagaalkani waxa uu la xiriiraa isbedeladii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Nugeelka ciidanka Suuriya waxaa keenay daciifinta ay Israa'iil u geysatay Xisbullah iyo maleeshiyaadkii Iiraan ee joogitaanka ku lahaa Suuriya. Sidoo kale waxaa sababay Ruushka oo xooggiisa isugu geeyey dagaalka Ukraine. Dagaalkani waxa uu ku saabsan yahay qorshaha la doonayo in lagu wiiqo saameynta iyo joogitaanka Iiraan ee Bariga Dhexe iyo wiiqidda isbahaysiga iska caabinta. Kaalin weyn ayay Israa'iil ku leedahay dagaalkan, waxaana looga dabaaldegayaa gudaha dalka Suuriya.